Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Daawadayaal, duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan aagga Gooja Cadde loo yaqaano, waxaa ka dhacay dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka jabhadda SNM. Aaga Maraaga iyo buurta Ateenada waa meelaha muhiimka istaraatiijiga ee lagu dagaalamay. Israsaaseyn toos oo foolka fool ah iyo sidoo kale madaafiic aada u badan ayaa la isweydaarsaday. Sida la xaqiijiyey, ciidamada maamulka Somaliland ayaa laga gubay saldhigyo iyo aagag ay ku lahaayeen Gooja Caddo, kuwaas oo ka samaysnaa geedo dherar iyo sidoo kale dhufaysyo noocyo kala gedisan isugu jira oo ay ka mid yihiin xataa guryo iyo saldhigyo kale. Wararku waxay intaasi ku darayaan in rasaas iyo keedad alaaba oo xagga hore u taalay iyo xataa qaar ka mid a qoryihii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo duqeynayeen in shulli haalika la gubay, khasaare culusna loo geystay. Sida xogtu ay sheegayso, qaar ka mid ah dhagarqabayaashii madaafiicda kusoo hogaamin jiray magaalada Laascaanood oo gaar ahaan saraakiil ahaa ayaa meesha iyada ah ku nafwaayey, unuunkana laga gooyey. Ilaa iyo 4 sargaal ayaa duqayntii iyo sidoo kale rasaastii tooska ahayd ku geeriyooday oo saraakiil ah sarsare, halka lasoo warinayo ragga caadiga ee infantrigana inay gaarayaan ilaa iyo 23 nin oo geeri ah oo dhanka ciidamada SNM. Dadka deegaanka ayaa ku guuleystay sidoo kale gacan ku haynta guud ahaan aagagii markaasi dagaaladu ay ka dhaceen buurta Ateenada iyo dhammaan aagagii ciidamada Somaliland ay tuuryada kasoo wadeen. Waxaa xusid mudan daawadayaal in markaasi saldhigga Gooja Cadde oo lagu kala carcararayo laga soo duubay kor, iyadoo markaasi ka jirto xaalad deganaansho la-aaneed. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in taliyaha ciidanka maamulka SNM Nuux Taani oo ku sugnaa Gooja Cadde uu lafihiisa ula cararay oo dib ugu laabtay Hargeysa. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu ku sugan yahay haatan Og, balse uu rabo inuu dhanka iyo markaasi Hargeysa sii aado. Sidoo kale wararku daawadayaal waxay intaasi ku darayaan in gebi ahaanba ciidankii maamulka SNM ay joojiyeen madaafiicda kadib markii ay arkeen khasaaraha iyo baaxadda iyo waxa ay la kulmayaan. Ciidamada SSC ayaa madaafiic sida roobka ku harqiyey, waxaana markii ay 3 iyo 4 soo ridaan lagu rideeyey 23 ilaa iyo 30 madfac, iyagoo oo yaabay. Jiidaha hore ayayna ku lumiyeen askar badan. Horjoogaha dhiigyacabka ee SNM Muuse Biixi ayaa afkiisa isagoo ka qirtay in rag laga laayay sida uu sheegay, kadibna ay jawaabeen ciidanku. Laakiin taa waa beeno, ayagaa magaalada weerar ku hayay dhowrkii cashee lasoo dhaafay oo intay xoogaa madaafiica qaybna Jabuuti kasoo qaateen, qaybna suuq madow kusoo gateen, magaalada kusoo bilaabay weerar. Laakiin maxay ka faa'iideen? Hubka noocyadiisa kala gedisan oo isugu jira hobiyaal iyo sidoo kale madaafiic culus oo mootar ah ayaa lagu garaacay ciidanka jabhadda SNM. Waxaa xusid mudan inay iyagu ku dhumaalaysanayaan buuro oo khali ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicda ay ku weerareenna marka laga yimaado guryo cidla ah iyo dad xoogaa ay wax ka soo gaareen, inta badan ay meel habow ah ku dhaceen, laakiin iyagu meelihii ay hoganayeen ayaa daawadayaal madaafiic istaraatiijiyadooda iyo qaabkooda iyo liishaankooda intaba la saxay lagu hogaamiyey. Waxaana xusid mudan in ay halkaa ku lumiyeen saraakiil aad badan, iyadoo Facebook ay isqabsatay tacsida iyo sidoo kale waawareeda. Sidoo kale dadka SSC ayaa iyagu markii sanadkii ugu horeysay waxay si sharaf, gobonnimo iyo kaale iska arag ah ay gobolkaas gobolada Sool iyo Sanaag, cayn awalba laga xusi jiray gobolada Sool iyo Sanaag, ay uga xuseen maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee 26-kii Juun iyo toddobaadka xorriyadda lagu jiraa dabcan 26-ka Juun iyo sidoo kale 1da Luulyo oo iyaduna soo socota hadduu Alla awooda leh raalli ka ahaado. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in ciidamada xaqudirirka ee dowladda SSC Khaatumo ay markaasi sameeyeen bandhigyo cajiib ah. Ilaa xalay waa la xafladeynayay deegaanada SSC, iyada oo markaasi si qurux badan oo calanka midabka buluugga ah fagaarayaasha oo dhan uu haysto, haddii ahaa lahayd laamiyada, boorarka iyo goobihii xafladdu ay ka dhacaysay intaba, waxaa markaasi daawadayaal babanayay calanka Cawaale iyo sidoo kale calanka dowladda Khaatumo, SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in calamaanta maamul goboleedyada ay gebi ahaantoodba ka babanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta dowladda Khaatumo, iyadoo markaasi dadweynaha la arkayay iyagoo daawadayaal si aan caadi ahayn u damaashaadaya. Dabcan muuqaaladu way noo soo socdaan, xagga dambe ayaad ku arki doontaan. Maayirka magaalada Abwaan Jaamac Kadiye iyo rag badan oo kale oo aqoon-yahan ah oo ay ka mid yihiin madaxda, saraakiisha iyo guddoomiyaasha maamulka ama dowladda Khaatumo ayaa iyagu markaasi lagu arkeeyey goobaha.
Dadka SSC Khaatumo ayaa xinjirtooda u qubay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta difaaca dalka iyo diinta. Ma ahan markii ugu horeysay daawadayaal, waxay ka soo bilaabeen arrintani meel aada u fog.
Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa si kulul ula hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, isagoo ka hadlay mowqifka iyo sidoo kale damaca madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in uu mid walbaahi doonayo inuu qanciyo garbaha isku dagaalaya duleedka magaalada Laascaanood ee kale ah SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi ee Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekhba u sheegay in mowqifkooda dagaalka duleedka Laascaanood ay caddeyso oo ay sheegto halka ay markaasi la safan tahay iyo sidoo kale xaqa cidda ku dagaalamaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo waraysi gaara siinaya mid ka mid a telefishinada dalka ayaa afka furtay isagoo ka hadlaya xaaladda deegaanada SSC iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood, ayaa si adag ula hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud in uusan u kala eexanin xaqa iyo baadilka dagaalka ku salaysan ee ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood. Garaadka oo ka hadlayeyna waxauu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya xaqa iyo baadilka ma wada raaligelin kartee, mowqifkeeda ha ku soo dhowaato hana caddayso mowqifka dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii aan qaldannahay hana dhahdo annagaa kala go'a rabna ee ka baxa Laascaanood, black and white looma baahna, ayuu yidhi. Laascaanood Ari Caddeeye iyo Guuri iyo Samakaab lama wada degana, waana deegaankayaga, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo marti ku ahaa barnaamij ka baxaya bogga Barkulanka Dhab TV, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowladda looga baahan yahay xaqa iyo xuquuqda muwaadinka in ay ka hadasho. Sidoo kalena uu sheegay in xaqa iyo baadilka aysan wada taageeri karin mowqifka dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood in ka badan 4ta biloodna uu caddeeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Hore cod laga helay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sheegayey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexeba ay si gaara uga taageereen dhaqaalihii uu maamulka Somaliland ka heli jiray dowladda dhexe, kaasi oo inta badan ay u soo marsiin jireen beesha caalamka. Waxa uu sheegay in dhaqaalahaasi uu si weyn uga caawiyey Somaliland dagaalka ay kula jirto dadka deegaanka SSC Khaatumo. Saacado kadib Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si kulul ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe, isagoo sheegay in Xasan Sheekh uu markaasi caddeeyo mowqifka ku aadan dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood.
Oo la damcay in xal loogu gaaro dhibaatada ka jirta iyo duulaanka iyo dagaalka ka socda Laascaanood, waxay ka suurageli weyday maamulka Somaliland. Ta u horreysa xabad joojintu ay as ku sugmi lahaydna iyagaa diiday.
Ha, adigoo raalli ah Garaado, halkaa aan su-aal kaa weydiiyo. Waxaa tiri wadahadallada waxay u dhici waayeen Somaliland dhinaceeda, ayadaa ka gaabisay. Idinku wadahadal diyaar ma u tihiin oo bilaa shuruud ah, laakiin mise waxaad haysataan shuruudo intuusan wadahadal dhicin?
Waan soo waday Guuleedow. Wada hadal wuxuu yimaadaa iyadoo xabaday dhacaysa lama wada hadlo.
Haye,
Wadahadalka waxaa ka horeeya in sida ay UN tuba sheegtay waa in ceasefire la sameeya, waa in xabad joojini ay timaadaa.
sax.
Xabad joojintu waxay ku sugmaysaa in separation of armies, in ciidamada la kala qaado oo meelo ayan iska dili karayn ama xabadoodu iska soo gaarayn ama aan is arkayn si ay u badbaado. Si xabad joojintu ay u sugnaato waa in ciidamada la kala durkiyaa oo meelo ayan iska soo gaarayn. Markaasaa wadahadalku uu imaan karaa. Annagu waxaanu diyaar u ahayn in xabajoojin lagu dhawaaqo, waxaanu diyaar u ahayn annaga dee magaalada iyadii baa la duqaynayaayoo dadkani waa sidaan hore u sheegay, dee fahiimo quujo iyo raxmo yar lama oran karo orda oo Garowe aada. Ilaahay hadduu kuu reeyin gurigoodiioo dunsan bayba dhex joogaan oo madfac ku dhacay. Laakiinse ciidanka soo duulay In lagu cesho meel uusan magaaladan iyo dadkan iyo ciidanka kale uusan waxba ka yeeli karayn. Arrintaa weeye arrinta ilaa iyo hadda caqabadda ah. Arrintaa weeye arrinta sidaad arkayseen Muuse mar walba uu ku celinaya lahaa hal tallaabo dib Laascaanood uga soo bixi mayno. Ilaa iyo hadda arrintii UN-tu ay soo saartay ee resolutionka ay ku soo saareen ee ahayd ciidanka Somaliland waa inuu ka baxaa magaalada Laascaanood oo uu si dadkan ay amni u helaan. Ilaa iyo hadda caqabadda hortaagan nabadgelyadii iyo wadahadalkii arrinkaa.
Hal su'aal marka, su'aasheeda ugu dambaysa waana ka bedelaynaa, Axmed Yaasiin baa soo gelaya. Waxaad ka dhawaajisay safarkii lagu tegay Muqdisho iyo hadda Kenya iyo caalamka is-afgarad ayaad la kulanteen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maalin dhoweydna markii faisadii lagu jiray 1da Luulyo calankii bluuga ayaa laga taagay Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu khudbadiisii ku sheegay, uu yidhi markii ugu horreysay calanka bluuga laga istaajiyey maxaa la yidhahdaa Laascaanood. Laba su'aal baan rabaa inaan isdul saaro. Kow, maamul cusub baa loo sameynayaa Khaatumo SSC. Maamulkaasi adiga ma ku jirtaa? Sameynteedii ma ku jirtaa? Maamulkaasi ma kala hadleen wafdigii tegay Muqdisho? Aadan ku jirin, laakiin wafdigii odayaasha Muqdisho tegay ma kala hadleen Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya? Bal inooga waran isku xidh arrinta isbeddelkii aad sheegtay oo afgaradka ahaa oo ka dhexeeyey wafdigii ka socday Laascaanood ama Khaatumo SSC oo Muqdisho tegay oo la kulmay dowladda federaalka. Dabcan ay ahayd maxaa la yidhaahdaa casuumaad ka timid dowladda federaalka. Is-afgaradkaasi ma ku jiray samaynta Khaatumo State SSC? Kana waran, ma soo dhowaadeen dowladda federaalka mise weli waxay taagan yihiin banaanka? Bal warbixin ballaaran naga sii.
Mahadsanid, mahadsanid Guledow. Waxaa shirkii ay isugu yimaadeen dadka reer SSC Khaatumo, go'aamadii ka soo baxay baa waxaa ku jiray inay samayn doonaan oo la samaynayo oo ay ku tashadeen hoggaanka SSC Khaatumo ee Soomaaliya in uu golo siyaasadeed oo 45 xubnood ka kooban uu ka koobnaan doono. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, golihii fadhigiisii koowaad berri buu insha Allahu tabaaraka watacaala uu magaalada Laascaanood isugu imaan doonaa. Hoggaanka SSC Khaatumo wuxuu ka koobnaan doonaa golaha siyaasadda iyo golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo. Golaha sare ee dhaqanka Khaatumo arrimaha masiirka ah ilaalintooda iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay bay ahaan doonaan iyo la socodka maamulkana adeegayaal bay noqonayaan maamulkuye ciddan loo igmaday inay ku ilaaliyaan hawshii loogu igmaday, dadkan in ay midnimadooda, nabadgelyadooda bay qaabilsanaan doonaan iyo dhexdhexaadinta beelaha. Golaha sare ee dhaqanka. Arrimaha siyaasadda waxaanu u dhiibi doonaa oo gacanta ka saari doonaa iyo day to day activity-ga waxaanu u dhiibi doonaa golaha siyaasadda oo yeelan doona golaha guddoomiyaha golaha dhexe oo xeer ilaalinta iyo yeelan doona, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, noqon doona iyo hoggaan maamuli doona fulinta. Marka insha Allahu tacaala golaha annagu waxaanu noqon doonaa ilaalinta masiiriga iyo si guud, laakiinse sidanuna haddeer siyaasadda aanu noogu cidlaysatay cid baanu u samayn doonaa, ciddaasaa maamuli doonta haddii eebayno.
Marka su'aasheeda ciddaas la magacaabayo
Aan waxay dowladda federaalka Soomaaliya intaan safarku tegin bay si toosa u baahisay oo wasiirka arrimaha gudaha, khayr Allaha siiye, iyo madaxweynuhuba ay sheegeen dadkan inay xaq leeyihiin, go'aanka ay gaareenna dastuuri uu yahay, ayna aqbali doonaan kulana shaqayn doonaan. Colaadana haysay baa keentay iyo maalin walba dagaalka nagu dhacayay in aanu wakti u weyno samaynta maamulkii, laakiinse wuu soo bixi doonaa waana la samayn doonaa. Fadhigiisiina sidaan kuu sheegay xubnihii la igmaday berri bay isu imaan doonaan. Muddo insha Allahu tacaala way qaadanaysaa xeerarka iyo in la abruuf gareeyo iyo waxa ay ku shaqayn doonaan iyo heshiiskii bulsho iyo awood qaybsigii. Hase yeeshe waa barnaamij soo gabagaboobay haddeer.
Maya, intaasaan rabay inaan caddaysa. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhow, Axmed Yaasiin.
Waa mahadsan tahay, Garaad. Su-aal waxaan doonayaa fudud inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa. Somaliland iyo idinka waxa wada hadallo ah oo idin dhexeeya ma jiraan waqtigan xaadirka ah?
Halkaa ma maqal, igu celi.
Wax wada hadallo ah Somaliland iyo SSC u dhexeeya ma jiraan waqtigan xaadirka ah?
May, si toosana uma wada hadallo. Cid dhexdhexaada oo na wada hadal siinayso haddeer taagan oo aanu ognahayna ma ay jirto.
Okay, waxaan maqalnay Somaliland inay tiraahday waan xaraga dagaalamaynaa maalin dhaweyto. Xaraga dagaalankaas idinku maad xaraga dagaalamaysan idinkuna, mise wuxuu ahaa xaraga dagaalamka dhinacoodunbuu ka socday?
Axmed Yaasiin oo khayr Allah ku siiyey. Horta Nuux Taani inuu ka xishooday ahayd kelmadda xaraga dagaalan. Waxaa lahaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Inuu isagu kelmad kale la yimaado oo uu hal abuur la yimaaday ahayde inuu tabalcaaraysto inay qoladani meesha kaga qaaday Somaliland, inay kaga qaaday nin hal abuur la imaan karayn inuu taliyo u noqdo runtii way ahayd. Laakiinse annagaa xaraga dagaalamaynay oo runtii dee iyadoo guryaha iyaga la duminayo oo madaafiic lala dhacayo oo nalagu soo duulay baanu haddana waxaanu ku koobaynay maamulka, annagoo og in beeluhu ay ciidan soo humayaan baanu hoos hoosay ula hadlaynoo lahayn war dee waa garanaynaa maamuladu ma waayaan koofiyad baclayaal ay dirsadaane, qoladiina culimada iyo salaadiintiihi dee xaajada gacmaha ka laabanina. Kor baanu u qaylin karayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ma garanayo maamulka Somaliland bahalcuunnimada uu samayn lahaa marka uu dumiyey guryihii, masaajidadii, cisbitaaladii, waxa ay samayn lahaayeen ka dhinnaa waxashnimo ah, waxashnimada ka dhibnayd ee u harsanayd ee uu samayn doon lahaa yaanba garan lahay. Laakiinse waxaan u malaynaya ereyguusan garanayne, micnihiisuusan midhaadhuuxine. Bal waynu arki doonnaa hadduu markii hore xaraga dagaalamayey waxa uu sameeyo markuusan xaraga dagaalamay.
Waan gartay, waxaa leedahay perjury buu commit gareeyey.
Aad iyo aad.
Okay, aan u gudubno waxyaabaha adiga ku saabsan siyaasiyiinka ku saabsan ee ku saabsan oday dhaqameedka. Waxaan arkayna oday dhaqameedyo, dad isku sheegaya oday dhaqameed oo ka tegay Muqdisho oo tegay mataqaanaa haddii Hargeysaa tegay oo ay madaxdii iyo mataqaanaa adna iyo dad badan ay la kulmeen. Waxaa la waday arrin Irir Samaale la yidhaahdo. Waxaa kaleeto oo la waday arrin maalin dhaweyto oday dhaqameedyo aan xusmad badan u hayno oo waday arrin ku saabsan mataqa haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa la oran jiray, annada qabiilkii kaleeto ee waday dir, arrin dir ku saabsan la waday oo ay dhahayeen mataqaan intay shireen ay ka khudbadeen dir baa sameeya. Waxaa soo socda shir direed. Dadkan oo dhan waxaa loo ururinayay sidii ka muuqatay hadaladii ka muuqday, iyadoo la leeyahay huwan baa nagu soo duushay oo timid naga qaadatay Somaliland oo rabtay in Somaliland burburiso. Ma wax haba yaraatee qabiilaysan oo Daarood ah ayaa la dagaalamaya mataqaanaa Isaaq oo qabiil yar ah siday iyagu leeyihiin? Arrintaasna maxaad u aragtaa? Maxayse u dhici weysay Irir Samaale iyo mataqaanaa in ay u dagaalamaan Ciisaha ku dhimanaya Canfar region, Canfar iyo Ciise dhexdooda? Kusoo dhowow.
Axmed Yaasiinow, khayr Allah ku siiye. Runtii waa tii u dambaysay baa tusaale wacan ah. Cidda ku dhimanaysay lafa Ciise, haddiiba laleeyahay Ciise waa dir, waxaa u badnaa Absame iyo Daarood. Marka colaad ka dhaxaysa dir iyo Daarood meesha ma taallo. Runtii ceeb bayna ku ahayd reer Sheekh Isxaaq in Hooley iyo niman xeeladooda ku xamaalanaya Inay Hargeysa intay yimaadaan yidhaahdaan annagoo Irir Samaalaha baanu reer Sheekh Isxaaq ka celinaynaa Daarood. Runtii ceeb bay ahayd. Waa magaxxumo, waa maamulkan fashilmay. Maamulkan fashilmay baa waa neef gowracanigeeda kama waabto. Waa uga tacsiyadaynaynaa runtii dadka wanaagsan sida xun loola dhaqmay, Ilaahay hadduu kuu rooda yahay magacoodii dhulka la jiidayo. Waxa keenayana waxa weeye reer Sheekh Isxaaq iyagaa ka gaabsaday in ay maamulkooda saxaan, inay qabtaan, in ay yidhaahdaan waxaan annaga naguma matashid, inay ka baqaan oo is yidhaahdaan dadkaa idin diidaya ama maamulkaa idin xidhaya haddii aad xaqa sheegtaan oo tidhahdaan dadkan guryahooda uga soo baxa. Marka dadka wanaagsanay aamusaan ayaa xumaantu tarantaa. Welina jaanis bay leeyihiin in ay ka hadlaan. Haddii kale maalin kasta magac xumada iyo ceebtaa iyo gudnimadaasaa ku dhacaysa. Hadday ka hadlaanna dee dad gobay noqonayaanoo waxaan lagu xoqayo ayaan ahayna way iska reebayaan. Dulmigan magacooda lagu samaynayana way qabanayaan, culimo iyo ilaahdi kale codkarba. Marka nasiib darrada ku dhacday maamulkani intuu fashilmay oo dhaqaalahoodii cunay oo xidhxidhay oo bahdilay oo yidhi wax aan jirin oo la yidhaahdo dowladnimo iyo ictiraaf baanu keenaynaa, in uu ku baabi'iyo reer Sheekh Isxaaq aad iyo aad baanu uga xunnahay. Intooda wanaagsanina waa ay diidan tahay, laakiinse waxay ka baqayaan inay ka hadlaan.
Garaad,
Taasina micnaheedu waxa weeye xumaanta in la reebo.
cafwan Garaad, yaa dagaalamaya, yaa dagaalkan uu ka dhexeeya? Waxaan maqlaynay haddii la fiiriyo Somaliland, ma waxaad la dagaalamaysaan Muuse Biixi mise Isaaq baad la dagaalamaysaan mise yaa la dagaalamay, yaa dagaalkan ka dhexeeya?
Horta Axmed Yaasiinow, maamulka Soomaalidii markii ay burburtay, dalkii uu burburay, waxaa loo kala jajabay beelo. Beel walbaana maamul bay samaysatay. Beeshii maamulkeedii annagu haddeer waxaanu samaynaynaa SSC Khaatumo.
Sax.
SSC Khaatumo xumaanta ay geysato anaa ka mas'uula. Haddii aan ka hadli waayo, haddii aan qaban waayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxa dadkaygu ay samaynayaan. Reer Sheekh Isxaaq waxay samaysteen maamulka Somaliland la yidhaahdo. Haddeer cidda matalaysaa waa xubno la doortay ee dhaqankii iyo odayaashii, cidda go'aan kale ma aha ee tiri ha lagu duulo reer SSC Khaatumo. Hase yeeshee cidda duulaysaa waa wiilashoodii, kuwan amarka bixinayaa waa wiilashoodii, kuwa madaafiicda la dhacaya magaalada waa wiilashoodii, kuwa Ilaahay hadduu kuu roon yahay iska duubaya iyagoo madaafiic la dhacaya magaalo dad darisi ay leeyihiin waa wiilashoodii. Marka Ilaahay hadduu kuu roon yahay dee waa la odhan karaa waa magacii siyaasadda ee reer Sheekh Isxaaq waa Somaliland. Marka waa la odhan karaa reer Isxaaq iyo waxaa isdilaya iyo Daarood.